Warsame Aadan Kaynaan waxau ahaa aabba Soomaaliyeed oo la daaladhacaya korinta in ka badan 10 carruur ah oo uu aabbahood uu yahay iyo hooyadood. Waxa uu dhibaato ku qabay helitaanka qowtalyoomka ay quudan lahaayeen maalinkii. Muddo kadib waxaa soo food saartay xanuun uu la dhul dhacay, kuwaas oo kale ah xasaasiyo, gaas, dhiigkar iyo xanuunno kale, taas ugu dambayntii keentay in arga naafo uu ka noqdo. Aabba Warsame Aadan Kaynaan iyo shan ilmood oo u dhalay iyo aabbihiis oo qaarka dambe jirkiisa naafa ka ah ayaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Waxa uu sheegay in gaajo soo wajahday ay uga geeriyootay hooyadii qoyska iyo toddoba carruur ah oo u dhalay. Waxa uu sheegay in xanuunkii murugada uu dareemaya uusan qiyaasi karin.
Carruur toddoba qofooda iyo hooyadood waa naga dhinteen. Bugtana waa ninka yidhaahdo meesha waa soo gashay, baahi iyo jeena la'aanna waa soo galeen. Tol iyo qabiil iyo ninka la yidhaahdo muslim imadal ha jira ima dibad ha joogeen naqaatana ma ana arag. Shaqadii waa ka fadhiista anugu. Wiilo nooma shaqo jira, gabdho nooma shaqayn jirin. Ninka la yidhaahdo bugto iyo baahiyaa timid. Ciyaalku qaar waa bugtadii waxaa ugu darantay jeena la'aan. Qof jiratay jeenan aan haysan waa garan kartii xaalkeeda soo noqonaya. Xanuun weyn oon yarayn aan dareemaya oo ninka la yidhaahdo dhan walba, baahi ha ahaato, bugtada ha ahaato, wax lahaanta ha ahaato, xanuun weyn aan dareemaya.
Warsame Aadan Kaynaan waxaa qayb uu ka yahay dadka la hayb soocay ee ku nool deegaanada Galmudug, si gaara degmada Cadaado. Waxa uu sheegay inuu ka soo guuray meel u dhow degmada Cabudwaaq si uu nolol ka bedelan tii uu ku jiray uga helo gudaha degmada Cadaado. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid saaciday oo dadka deegaankana.
Dadka la hayb sooco oo la yidhaahdo waa dadka laga tirada badan yahay baan nahay. Walaa qof lala soo wareegtay la arag. Haddan magaalada lacagaa lagu qaataa, guddigay leeyihiin. Waa igu olaa inaa guddiga noqonin magaalada nin kale kaamanka ka shaqeeya. Adduun weynaha wax noo gudbiyana ma aan arag. Muslimiinta waxay sita wax noo sheega ma aan arag. Annaguna waxaan iska hay dadba markay si hore iska reer baadiye ahoo nin kale magaalada waa nin kale xeerkeeda iyo qaabkeeda iyo ninka arrimaheeda aan la socon. Markii dhibaatada baahida iska timidaan magaalada soo galnay.
Waxa uu si gaara uga sheekeeyey sida ay tahay xaaladiisa caafimaad. Wuxuu nala wadaagay qayb ka mida jirkiisa uu saameeyey xanuunka haya. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday gargaar deg deg ah. Waxa uu dalbaday in sida u dhaqsiyaha badan waxay cunaan loola soo gaaro.
Waa barar waxda iga jeeda, mar waa barara, mar waa iska dama. Madaxaan ilaaha igu weynaana been ku sheegay, 9-ka saac, 8 saac, 7 saac baray tahayba kulaylaa ka baxsa, biyaan ku shuba. Ilaaha igu og inaana been sheegay, biyaan ku shuba halka madaxaas aan dilana. Xanuunka madaxa marka lugaha uga soo bilaabay, lugaha marka soo luguhu waa ay barareen, waa asagii dhamay, waa tegay xanuunkii madaxa. Ilaahan ku dhaartay, biyaan ku shubaa fiidka, baati aan qooyaan saaraa.
Aadan Kaynaan Xirsi waa aabbaha dhalay Warsame. Waxaa inta badan noloshiisa naafo oo ka ahaa qaybta dambe ee jirkiisa. Waxa uu ii sheegay in xanuun iyo gaajo iskugu darsameen, islamarkaasna aysan jirin cid gargaar u fidisay intii deegaankan ay ku noolaayeen.
Abaaru waa dhacday, xoolyara waa dhacday, baahiyo waana dhacday. Ilaahay intii jiro aan wax qabiilaa ama tola aan wax naga warqaba la arag. Haddaan labada nadcawada meeshaan ku doogno waa dhacday. Nafta Ilaahay baa leh ee naftaa nugu jirta.
Inta badan dadka danyarta ee ku nool deegaanada Galmudug, si gaara degmada Cadaado, ayaa wajahaya xaalado kala duwan, taasoo keentay abaaraha xooggan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.